Waxaan doonayaa arrintan inamadan saraakiisha ah ee xidhan ayaan ayaamahan ba maqlayay. Runtii safar baan ku jiray oo chance maan helin. Hase yeeshee saaka waan ka fursan waaya inaan haddana anoo safar ku jira aan dee aan wax ka idhaahdo. Inamada haddaan warkooda kala siiyo, inamada warka waan raadiyey. Inamada xidhan waxaan la hadlay qaar ka mid ah walaaladood baan la hadlay. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah waalidkoodii baan la hadlay si aan balde waxa meesha ku jira aan u ogaado. Inamada waxa u xidhan yihiin oo xidhay ninka sirdoonka haysta ayay u xidhan yihiin. Halkii Birjeexna isaga ayaa geystay oo geeyey. Waxaan xitaa war ku hayaa saraakiisha joogta ama saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka militariga qaybta Birjeex joogta inay yidhahdaan, war nimankan isku wada haybta ah ee aad noo keentay, dee annagaa ceeb ha nala soo doonan, kaxayso meeshaadi ku xidho. Marka ma garanayo sababtu dee qofka ciidanka ah marka la xidho halkiisaa lagu xidhaa, xerada uu ka shaqeeyey kasii baa lagu xidhaa, sidaynu u naqaanay halkaasaa lagu xidhaa qofka. Laakiin qof ciidan oo xeradiisa inta laga qaado haddana xero kale la geeyo oo dee hore umaynaan arag. Waxaynaan hore u arag oo kale ciidan aan maxkamad la marin oo maxkamad xukumin oo Mandheere la geeyana, taana dee anigu runtii hore uma arag. Laga yaaba inay jirto, laakiin anigu ma maqal mana arag runtii. Marka waxa weeye waxyaalo badan oo runtii aan dee halka ka odhan karin bay ayaa iiga warrameen waalidka dhalay inamada. Laba ka mid aan la hadlay, nin ay walaala yihiin ninka xidhan mid ka midana waan la hadlay. Nimankaas arrimo runtii aan dee aan cajiiba ii sheegay waalidkaas iyo nimankaasi oo ah dee yanigii bareer ninkan laigu ninkan ciidanka sirdoonka haystaa uu dee ay u eg tahay inuu bareeray. Xitaa inanka waxay taa warbalay sheegay runtii sida ay igu yidhahdeen markii hore in arrinkan aanay kula soconaynayn madaxtooyadu, hase yeeshee haddana madaxtooyadu dayadaa dalka xukunta. Anigu taa waan ka soo horjeedaa, ma rumaysni. Madaxtooyadu dalka madaxtooyada laga xukumaa. Waxaanay madaxtooyadu raalli ka hayna dee may dhaceen oo halkaa may gaadheen ciidamada inta Birjeex la geeyey haddana Mandheero loo qaaday iyagoo aan maxkamadda marin oo la xukumin oo looyarkii iyo wax walba loo diiday oo waalidkii xitaa u tegey loo diiday. Haddii aanay madaxtooyadu aanay arrinkaa kula soconin may dhacdeen runtii. Marka laba mid baan fariintan faraya. Waxa weeye kelmaddan mar kastoo aan waraysi bixinayna waa idhahdaa, waar madaxtooyadu dadka mayay isku kicinaysa? Ilaa imika 14 sarkaal oo isku hayba oo isku reera oo raas ka soo jeedaa waa beegsi weeyaan, waa reer beegsi weeyaane. War xukuumaddu sidee bay u shaqaynaysaa? Xukuumaddu dadka mayda isku kicinaysaa? Xukuumaddu reerka maydaa kicinaysaa? Mise dee xukuumadda waa laga hoos shaqaysanaya ya oo tiimkii Ceelafweyn baa ka shaqaysanaya miya xukuumadda iyaa dee ka hoos shaqaysanaya? Markaa calow arrinkaasaan kula soo xidhiidhay. Waxaan jecelahay in nimankaa dhalinyarada ah dembiga lagu haysto lagu caddeeyo. Waxyaalahan calow ku arkay dalka iminkaan ku arkay, qof baa la iska xidhayaa, mudduu xidhnaanayaa, hadhow qofkii baa la odhanayaa maxkamaddii la geenayaa, ama idan maxkamaddii baa la geen baa la odhanaya, waxba waa lagu waayey, qofkan waa la cadibayaa. Yacni waxa weeye wax xaaraan weeyaan qof aan dembi ku jirin intaad iska xidhato, meel dhigato, meel ku xidhato dhowr wiig ama bil ka bacdi aad tirahdo hadhowto ama maxkamaddii la geeyo, maxkamadda ay tirahdo qofkan dembiga kuma hayno, ama Layska sii daayaba waa xaaraan weeyaan, waa cuqubo weeyaan, cuqubo weeyaan. Qofku markuu dembi gala hala xidho, laakiin maxaa loo xidhayaa? Dee hala maro haydiinta sharciga, hala maro oo maxkamad hala geeyo oo dee hala soo bandhigo dembiga lagu xidhay. Laakiin waxaan ku arkay waddankii ka socda imika inagu cusub, qof baa layska xidhayaa, mudduu xidhnaanayaa, hadhowtana waxaa loodhanayaa qofki waa layska soo deenayaa. Marka taas waxa weeye, marka qof walba dee qofku doono ayuu xidhanayaa. Waxa weye qofka aad qof sarkaal nin qof kastoo awoodiba qofbo qofku ka awood badan yahay ayuu muddo xidhanaya, odhanaya yahaya aniga maalmo jeelka ha igu jiro halkaas. Waa saas kale ekaanaysa, inooma fiicna. Waxaan farayaa xukuumadda, waxaan farayaa madaxtooyada, waxaan farayaa waa laba kala doorta: inaad deena tiraada dadka annaga kicinayna oo doonaysaa inku dadka idinku kaco oo aad iska hor keentaan ummadda, iyo inaan ciddan madaxweynuhu magacowday ee magacii ka dilaysa, dembiyada ka dilaysa shacabka. Ila eed kastoo dhacdo xukuumaddu baa madaxweynuhu baa lagu eedeynayaa inuu dee wax laga qabto. Labadaa qodob ayay midu noqonaysaa. Calow maasiskaasaan soo doonaya inaan soo gudbiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay arrinkan waxaan in madaxweynuhu arrimahan wax ka qaban doono noocaas ayaan rajeynaya. Shalay agabartii agabnimaa taagnayd, tii Wajaalaa taagnayd, inamadan baa xidhan. Yani waa family, waa wixina waa hal reer weeyaan. Dee waa khalad taasina, absolute waa khalad. Waxaan leeyahay madaxweyne, si kastaba ku ful kursiga waad fadhidaaye, dadka isku ha kicinin oo dadka ha kicinin oo ummadda ha kicinin, oo haddii waxaanay ragga aad magacaawda ay magaca kaa dilayaan iska qabo oo ka bedelo, cid kale keen. Haddii kalena deed kula ogtiina, dee waxa weye halka ku dambaysa waynu eegi doonaa.